Waxaan kaloo nimikana ku soo dhaweynayaa siday kelmadaheega munaasibka uga tidhaahdo guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran, Marwo Dalay Shire Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta halka isugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna ayaa horta marka horeysa mahad leh. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga, Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, wasiiradeenii hore, guddoomiyaha garabka dhalinyarada iyo inta badan aan agaasimaha Caydaruus iyo in badan oo dee halkan fadhida oo iga dambaysa aan wejiyadooda arkayn, wasiiradeenii hore ka mid yihiin, hablaheenna qaaliga ah ee halkan fadhiya ee Kulmiye, dhammaantiin, labada xoog haye Xasan Siciid Yuusuf iyo Ibraahim Axmed Raabi, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka maanta waxaynu isugu nimi munaasibadda xilwareejinta labadeenna xoghaye, xoghayeheenii hore Xasan Siciid Yuusuf iyo xoghayeena cusub Axmed Ibraahim Raabi, inaynu halkan uga hambalyeyno oo aynu sii sagootino xoghayaheenii hore Xasan Siciid. Xasan Siciid wuxuu ahaa nin sifo wanaagsan leh, wuxuu ahaa nin wacan, wuxuu ahaa nin si gaara oo khaasa garabka haweenka ee Kulmiye ula shaqeeya ee hablaha, aadna hablaha u jecel, ixtiraam banan ixtiraama. Haddaad cadhaysantay iyo haddaad xog aad wax jiraanba xogtaada og buu ahaa. Ibraahimna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Xasan oo kale nooga yeelo, oo sidii Xasan oo kale nin xogogaala oo xusbiga u xogogaala uu noqdo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Maxamuud Jaamac Warfaa oo xaaskiisii xalay ku dhimatay Turkiga. Waxaanu leenahay guddoomiyihii golaha dhexuu ahaa, samir iyo iimaan baanu leenahay. Dhammaantiin waan salaamayaa inta joogta iyo intan baqanba, khayr baan idiin rajaynayaa. Xogayaheennana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si mugle oo miisaan leh haddaanu garabka haweenka nahay kuula shaqayn doono ayaanu ballan qaadaynaa insha Allah, haddii aanu sii noolaano, dee nafta nagu sii jirto, Ilaahay baa ogin la noolaan doono iyo in kaleba. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.